Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa hal nin isla guursaday, oo weliba ku darso hal guri ayaa labadooda lagu qabaa. Qarashka guurkoodana hal qarash ayuu ahaa. Howsha guriga maalinba qof ayaa qabato, biilka nolosha labada gabdhood ayaa bixiya. Waa nolol ay ku faraxsan yihiin labadan gabdhood. Sheekadan baraha bulshada Soomaalida ayay aad u haysataa. Waa laba gabdhood oo walaalo ah oo hal nin wada guursaday, hal maalin la guursaday, hal qarash lagu guursaday, hal guri wada degan, biilkoodana iyaga baxsada. Gabdhahan waxay ku nool yihiin magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya. Sheekadan maanta waxay haysataa baraha bulshada Soomaalida. Waa nolol laba gabdhood oo walaalaha ay dhisteen. Waa nolol raali iskaga yihiin oo laba qol oo isku dheggan ayuu ninku ku qabaa. Weliba ku darso hal fadhi ayaa ka dhexeeyo. Kirada way isla bixiyaan labada gabdhood, noloshana way isla bixiyaan. Waa gabdho shaqaysta oo ganacsadayaal ah, waana walaalo. Maxaa keenay marka? Waxaan rabaa xogta muhiimka inaan ku siiyo sheekadan, inaan kula wadaago. Sawirada aad arkaysaan waa laba gabdhood oo walaalo ah, balse inta aan kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aan kusoo gaarsiiyey inaad walaalaha kale sii gaarsiisid si xogtan ay iyagana u ogaadaan. Magaalada Jigjiga mar dhoweyd waxaa ka dhacay dhowr bil ka hor aroos aad u weyn oo weliba laba gabdhood oo walaalo ah hal nin wada guursaday. Hal qarash ayuu ninkii ku guursaday oo raali ay iskaaga ahaayeen. Laba gabdhood oo walaalo ah markaan ku dhahayo, waa laba gabdhood oo qaraabo ahaa, saaxiibna ahaa, aadna iskugu dhowaa, taasoo ka dhigan tahay in laba gabdhood oo walaalo ah, saaxiibo ah, hal nin ay isla guursadeen oo hal nolol ay ka dhexayso maanta. Weliba hal guri uu ka dhexeeyo, laba qol oo isku dhegan ayay degan yihiin. Weliba fadhiga share ayay ku yihiin. Guriga kiradiisana labadan gabdhood ayaa bixiyo. Waa gabdho shaqaysto oo ka ganacsada cosmeticska iyo dharka dumarka. Waxay ku nool yihiin magaalada Jigjiga. Dad Ilaahay xoogoo dhaqaale siiyo waaye, laakiin waxay ku heshiiyeen in ninkan ay iyaga isla jeclaadeen in nolosha ay isla wadaagaan, aysan nin ku kala tegin. Taasna waxay keentay in hal qarash iyo hal aroos iyo hal maalin in noloshoo dhan lagu soo gabagabeeyo oo hal guri la wada dego. Maanta waa yaaban tahay, gabar Soomaali oo aqbalayso sheekadan ma jirto. Waa yaaban tahay, sidee ku dhici kartaa? Dabcan dadka waxay raalli iskaga yihiin way samayn karaan. Haddii labadan gabdhood saaxiibada ahaa, qaraabada ahaa, ay ku heshiiyeen in ninkan isla guursadeen, ninkana uu raalli uu ku yahay oo weliba biilkiisa la bixinayo. Bal fiiri fursadaha meeshan ku dhex jiro. Biilkiisa iyo kiradiisa labadan gabdhood ee shaqaysta ayaa bixiyo. Magaalo jooggiisa jeebkaa loo geliyaa. Nolosha waa lagu faraxsan yahay, wax walba raaliya la iskaaga yahay. Waxay dhaheen, maadaama ninkan labadeena aan wada rabno, waa isla guursanaynaa, hal qarash ha naga dhiibo. Weliba qarashkii guurka waa la kabay, qayb ka mid ah iyagaa bixiyey. Waxay dhaheen, annaga ma rabno inaan culeys saarno, maadaama ninkan aan jecelnahay, waxaan rabnaa inaan garab siino oo noloshii saas aan ku dhisno. Noloshii waa la dhisay, dahabkooda iyagaa gatay, waxoodii kale iyagaa samaystay. Waxay dhaheen, hal guri waa wada degaynaa. Halkii guri, guri saddex qol ah ayay degeen. Laba qol iyagaa kala degan, qolka kale waa jiifkooda. Noloshii maalinlaha ahaa maalinba qofaa qabsato. Way ku heshiiyeen, raalligay ku yihiin. Qof buuqka keenaya iyo qof maseer ah ma jirto. Meeshan nolol lagu faraxsan yahay dhex taalo. Lamaanayaashan way isku faraxsan yihiin oo raalli waxay ku yihiin in halkaas nin ay share ku ahaadaan, ay wada qaybsadaan, biilkooda ay wada baxsadaan, aysan buuqbaba gelinba. Waxaan dhihi karaa waa lamaanayaashii ugu quruxda badnaa. Waxaan dhihi karaa waa lamaanayaal go'aansaday in iimaanku uu yahay wax weyn. Halkan nin maanta waxa nolol kala dhexeeyaa. Saaxiibkay noloshu way u shidan tahay maanta, jeebkiisa waa u buuxaa oo magaalo gelkiisaba waa la bixiyaa. Waa nin jabiga uu u fadhiyo. Sheekadan baraha bulshada Soomaalida aaday u haysataa. Marka dad badanaa su-aalka keenaya. Sheekadan baaritaan markii lagu sameeyey waa dhab, been maahan, waa sheeko sax ah. Dad yaqaano oo weliba deris la ah ayaa la soo weydiiyey oo sheegay in dadkan ay sax tahay arrinkooda. Waa laba gabdhood oo walaalo ah, hal nin isla guursaday, hal maalin guurkooda dhacay, hal maalin wax walba lagu soo dhameeyey, hal gurina wada degan, biilkoodana iyaga baxsado. Weliba magaalada Jigjiga sheekadan aaday u haysataa.
Dad badanaa fani iyo qosol u haystay, laakiin sheekadan waa la soo xaqiijiyey. Gabaray, muuqaalkan adiga ku soo gaaray, gabdhahan waxay sameeyeen ma laga yaabaa inaad samaysid oo saaxiibtaada ama gabar qaraabadaada ah hal nin aad isla guursataan? Oo haddii aad ku qanacdaan, waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad sii faafiso oo aad gaarsiisid walaalaha kale si ay xogtan u ogaadaan. Waa mahadsan tahay.